Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa dacalada dunidan ka daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee suugaanta iyo sifaha qosolka, oo aynu had iyo jeer kusoo qaadano amba kaga hadalno suugaanta qaybaheeda kala duwan ee Soomaalida. Toddobaadkan amba habeennimadan caawa barnaamijka waxaa iigu martiya mid kamid ah abwaanada ugu da-da yar uguna caansan gobolka Togdheer. Yaan odhanba waa abwaane, waana qoraa, waana Maxamed Jaamac, kuna magac dheer Abwaan Daajiye. Ugu horeyn aan Abwaan Daajiye kusoo dhaweeyo Kalsan TV iyo barnaamijkeena.
Aada baad u mahadsan tahay Shabcaan iyo Kalsan TV, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Magacaygu waa sidaad sheegtay, Abwaan Daajiye. Waxaan ka mid ahay hal abuurada ama dadka wax curiya ee magaalada Burco ama Soomaalida ama Somaliland baan idhaahdo. Bahda qorayaasha gobolka Togdheer kolley iminka xubin baan ka ahay. Dee kolley xirfadaha intaas maba ahee, dhinaca caafimaadka oo kale waxaan ahay anigu biomedical baan ahay. Xirfadeyda caadiga waa waxa weye waxaa la yidhaho shaybaadh iyo pharmacist weeye. Macallin baan in badan ahay muddo imika 10 sano ku dhawaad, 7 sano meelahaas ku dhawaada. Adigu waa xirfado badan ahay, laakiin tan xirfad ahaan iyada sugaantu waa iska uun iyadoo dareenka iyo duruuftaa keenta oo iyada waxaan u arkaa waa iska magaranaysa waa, laakiin waa sida aad sheegtay walaalo, waad mahadsantay.
Inta badan kuma cusbid shaashadaha kala duwan iyo Kalsan TV-na, dadkuna sibay kuu xiiseeyaan marka loo eego dhanka suugaantaada, maansooyinkaaga, gabayadaada iyo doorka aad kaga jirto hal abuurnimoba. Bal waxaan rabaa caawa inaan xabad xabad, waxaan isku dayi doonaa caawa inaan xabad xabad isu dul taago suugaantaada dhan kasta ay tahayba. Haddii aan daawadayaasha ugu horeyn aan horkeeno mid kamida suugaantaada, waana gabayga la magac baxay Burco Bilicsan. Bal gabayga haddaad inooga warbixiso, Maxamed.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Gabaygan la yidhaho Burco Bilicsan kolley waa kuwa ugu dareenka badan la suugaanteeda ayuu kamid yahay. Gabaygani taariikh buu lahaa, qaabkii uu igu dhashay. Waqtigaan macalinka ahaa iskuulka caafimaadka ee Bishaas ayaa waxaa dhacday ardayda marmarba waxaa jirtay meelaha aan u geyno tababar. Maalin maalmaha kamid annagoo jaamacadda Burco tababar halkaa u geynay meel ku dhow aageedaas ugu sameynay xiisado practical baa waxaa dhacday gurigaas laga dhawaaqay Somaliland ee ku yaala halkaasoo dunsan oo imika ilaa aan waa kharaabad moogta ayaan soo maray. Dabadeetana niman macalimiin waaweyn baa nala socda, waxay dhahdeen waa nin gurigii dee Burco laga dhawaaqay wakaa moogta. Deetana aad baan u mashquula xabuurni hadda markaa qaran loo tartay inaynu tartana iyo inaynu wax isku erino, horta guriga inaynu dhisnaaba ahayd, ma garanaysa.
Oo isaga laga bilaabo.
Isaga ahaa ka horta laga bilaabo. Markaas halkii gabay baan ka curiyay 2013-kii bishii saddexaad meelahaas bay ahayd. Gabaygu markaa wuxuu isugu jiraa taariikhdii Burco ee hore iyo haddii iminka qaabkay tahay. Waxaaban gaarsiinaya anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan Burco biyaheeda qofka cabaa inuu ka burji lab yahay dadka kale wax dheer yahay ayaan aaminsanahay. Gabaygii halkaas buu igaga dhashay. Wuxuu odhanayaa: beryaha haddii aanan tirin baydadkii ararta oo aan banaday oo ka hadhay buuggana u laabay, inkastaad ka baydhbaydho oo aad bogga u diido, maruun hibe Ilaahay ku baray waad ka bogataaye, baydadkii murtida caawa waan soo bandhigayaa. Burco Bilicsan baan doonayaa inaan bushaareeyo barta socodka ee aan lahayn dhagaxa buurbuuran, biyaheeda aan kala go-ayn ee qalbigu boobin, cimilada dareenkuu bogee lagu bogsoonayo, ruuxii bartaa kama tagee wou buseelaaye, beled weeye ciiddeeda iyo baadku nool yahaye, Burcoo sagalka roobkii ku daay sumad wanaaggeeda, bayasabada rays iyo xareed doogu saru dhaafay, xooluhu garmaamada sufteen sawirkunoo buuxa. Bar weeyaan sareedada adduun ee bahay sudhaye, badweyn roobabkii oo ka daay kuuna soo baydhin, biyihii Togdheer soo maraad badi u aydaaye, baadkeeda xoolaha cunaa badiyo caanahaye. Bartii qaranka laga seesay iyo waa bartamihiiye, bulshadeedu madax bay noqdaan badi ahaantoode, biyaheeda ruuxii cabaa baawar gaara leh. Bartii qaranka laga seesay iyo waa bartamihiiye, waa bilicda calankeenna iyo gun iyo baarkiiye, bulshadeedu madax bay noqdaan badi ahaantoode, biyaheeda ruuxii cabaa baawar gaara leh. Waa baradii suugaanta iyo buuggii dhaqankiiye, bartii uu abwaankii qarniga nooga soo baxaye, biladsame Hadraawo murtida noogu dhiga buuge. Been sheegi maayee Togdheer nabadda oo buuxda, beryo ruuxa nool inuu tagaa buugga ugu taale, batuux ciidda dahabkaa markuu marayo baabuurku, indhihii bartaa garanayo malaha boorweyne. Waa tan laga
Aad iyo aad.
Indhihii bartaa garanayo malaha boorweyne, waa meel Ilaahay boqroo lagu badhaadhaaye, Burco hiba Ilaahsiiyey baan cidi ka boobayne, culimada ayaa laga bartaa diinta badankeede, barayaasha khayrkaa Togdheer buuxiyo dege, barayaasha khayrkaa Togdheer buuxiyo dege, bartanaan ku noolaanayaa jeer budlay dhigo e, biladeeda gaarkaa Togdheer lagama boobayo. Been lagama sheegee haddaan buugta dib u eegno.
Burco waa hadiyadihii arlada ugu ballaarnaaye, taariikhda lama baalmareen baadha kaydkeeda. Bartan wiilka lagu dhalo jinkuna waa ka baydhaaye, barihii tacliinta ahaa boqor jannaygiiye, Baashow Faarax Oomaar ninkii garani beydkiisa, burji iyo awood buu lahaa lagaga baydhaaye, isaguba Burciyo wuxuu ku koray baalaheedaasi. Burco ruux nasiib laa helo waa bar la hubaaye, bushaaraysta oo dhalinyaroy yaan lagaa badin. Gabaygaasi sidaasuu ahaa, walaalo.
Waan rajeynayaa inaad ka bogoteen gabayga qiimaha badnaa ee lagu magacaabo Burcoy Bilicsan. Aan intaa kaga soo noqono gabayga Maxamed. Abwaan Maxamed, xilli maad ogaatay in aad suugaan aad tirin karto amba aad wax curin karto? Xilli may kugu dhalatay?
Walaal, horta dareenka suugaanta aabbahay waa gabyaa. Markaas anigu xilligii aan ku jiray dugsiga dhexe, malcaamad qur-aanka iyo meelahaas, dee adigu dhowr iyo toban sano ka hor, 15 sano ama dee ku dhawaad, ayaan gabayadii ugu horreeyey tiriyey. Markaa gabay waxaa ugu horreeyey dhaqanka ahoo markaa waxyaaba yar yaroo u gaabnaa, laakiin gabay yar yaroo dhaqanka ama asxaabta iyo aan ku waaninayo oo waxyaaba yaroo noocaasay ku bilaabantay. Markii dambena dee anu dadki iyagoo abwaanilo un baan arkayo mooji badda wanalo ku dhex jiro 10 gabay iyo 20 gabay maraya.
Qof oo dadka wax tiriyaa waa ku yidhahda qofka suugaanta sibay ku raacday, hiddo keentay, hawli keentay, hibo. Adiga qaab nooceeya bay kugu raacday, inkastoo waa aabahana uu abwaan yahay?
Kolley anigu horta golakafuul baan inta badan bahasha markay joogto, xaaladda joogto, si walba ha ahaato, sugaanteedu waxay u badan tahay sugaan dadku waxay jacaylka iyo kama gabaydid bay idhahdaan iyo xagga wanaag iyo naxariista. Maxaa dhacayo? Bahasha inta badan waa xaaladi keen, duruufta taagan iyo dhacdada. Waxaa dhacday habeen afar gabay aan wada curiyay, 4 saacadood isku xigay. Afar anoo mid qoraya ayaan duruuf kaloo dhacday oo aada ii taabatay. Gabay aan jeclay imkaan inaan kusoo qaato abaarihii berigii dhowta 2017 bay ahayd. Ayaa dee aan ka hadlayay tii anigoo mid abaaraha ka hadlaya, mid kale ayaa sixir barar iyo waxna aan isna gabay ka tiriyey. Mid kale anoo wadaba haddana xaalad kaloo aan dhacdo iyana TV-ga isla markii ka daawada waxay ahayd xanuuno shubano iyo daacuno Burco saameeyey. Dabeetana habeenkii dadku intay waagaa igu beriyey anigu wada sidii u wada magaranaysa.
Oo qoraya.
Haha, markaas inta badan anigu waktigun baaba iska haysito oo waxaan saarkaan anigu badii ku dhex jiro oo wada oo haddana qaar kale qoraya. Marka iyadaaba istirisa, hataa ma tiriya anigu isma idhaho tiri, waaba ka cudur daartaa inta badan, waa isdiidsiiyaa, waayo iyada lafteeda hawle oo waxaan lagula arkaynin ba mar walba adig ku shidayo aad arkaysaa. Dabadeetana waxaan layla wada qabin ba lilaahi u arkaa oo hees baa jirtay beri noocaas ahayd. Markaas waa noocaa, walaalo.
Abwaan Daajiye, horta Abwaan Daajiye maxaa lagugu bixiyey? Ma xagga xoolaha, daajiska xoolaha aad aada ugu wanaagsaneed, Maxamed?
Horta xoolaha, walaal, anigu waan jeclahay xoolaha. Dadku imika xoola dhaqato bay isku caayaan qolyahan dambe, laakiin anigu xoola dhaqatan hawsha ahaa. Dee dadkeena wada guuraa, wada reer guuraa. Laakiin intii ka dambeysay geedigii migii dee xaggaas ka dambeysay baa magacan magaalada igu baxay. Horta ha igu baxee, wuxuu ahaa un wax ka yimi inta badan xilliga adu 2007-dii 8-dii meelahaas ayaa magacu caadi usoo baxay. Asxaabtii dhalinyarada ahayd ee aan wada ciyaari jiray ama wax wada dee kubadaha iyo waxyaabahaas ayuu ka baxay. Laba sababood labadaba. Magacu markii hore Beeldaajiyo ahaa, markaas suldaan ama caaqilo kale wax noocaasa buu ahaa. Beeldaajiya odhan jireen oo had iyo jeer garta iyo arrimaha waaweyn bay igu yeeri jireen. Markii laba is haystaa odhan jireen nin ninkaasaan dagaalamay mana dagaalkana waa nabcahay oo ka cudur garta mugti yara qaar baa rugooyey. Waxaa dhacday markaa saas bay walaalahayd oo adigu arrimahaas un iska un deganaan un u badnayd.
deganaan Iyo odaynimo ayaa lagu yidhi Daajiye.
Saas bay u badnayd, Haa. Dadna saas magacii kusii baxay. Markii dambe Beeldaajiye annaga anaa bedelayo, waxaan nin magacan Beeldaajiye de waa suldaan, suldaana title kama qaadi karo ma yahay anigu magaranaysa ma ka cudur daarto, waxaan daajiyahayga igu daayay maadaama Ariyo geel leenahay, haa, xoolaha iyaga haa.
Aan soo gaabin. Aan usoo noqono dhankii suugaanta. Waan rabaa inaan inagu xigsiiyo kabay la yidhaahdo dhaqanka, gabay ka hadlaya dhaqanka.
Si fiican.
Gabayga waxa la yidhaha sidan Sidan miya doora.
Miyaa door. Si fiican.
Bal muxuu ku yimi sidan miya doora?
Way walaal, wuxuu ku yimi horta dhaqanka waxaa ka tiri ilaa 10 gabay. Kani waa ka ugu yaraa marka la eego. Waxaan is caawa waa markii TV-ga in dhowto maalin, waxaan is caawa markiiba birta jeersin ka yar qabooji. Oo ma ogtahay dhaqanka iyo waxyaabahaas waxyaabaha xilku inay wada saaran yahay. Sidan miyaa doora wuxuu walaal dhashay 2014-kii.
Markaas sidan miyaa doora ayuu odhanayaa. Wuxuu ku yimi un xaaladaha dhaqan ee isbedbedelaya iyo sidii dhaqanka Soomaalidu hore ahaan jiray. Marka gabaygaasina waa sidaas. Gabaygu wuxuu odhanayaa, haddaan inoo gudagalo sifihiisa gabay, anigaan saafin waayadane, sare hadalka wow odhan jiree waan ka saahideeye. Soli waa markii uu noqdee laba samaan waayey, soorgaduu dadkii yeeshay ee erey sifayn waayey. Sanawaad markii aan lahaa sidan miyaa doora, saqdii leylka xalay baan hurdada seexadka u diiday. Saluug iyo miyaan siisan waa saafin madaxayga, salalkii dabeed Maxamedow sadar miyaan sheegay. Soomaali dhaqankeedu waa suubanaan jiraye, salna waxa ahayd diinta oo lagu samaadaaye. Saddex ba ay waxayna bareen lumiyo seeskii, saddex ba ay waxayna bareen lumiyo seeskiiye. Suntii gaalku aasay cuneen sabiyadeeniye, subax noolba dhaayuhu waxbay siisan waayaane. Sawirkooda Facebooka iyo siridda YouTube-ku sansaarkii Fircoon iyo Ibliis kama sokeeyaane. Surka xiiran dhoorkoo la solay sarena loo miiqay, socod liita haarhaariskii iyo surwaal dhuuban, sinaa shaadhku kama soo degee silica loo fayday. Sunne lumay dadkoon siba ahayn suuniyaha xiirtay, surmindiilayaalow maxaa saaka idin haysta? Salweyn noloshu ma lehee maxaa sama ku weydaartay? Sidan huwa maxaa silan tihiin saakiyo aroorta? 30 doobka jiray talada aan sadar la weydiinin, sanbanaanitiisana ku socon sabankanaa koowa. Sodoh talisa odayaasha oo samaha aan sheegin, siyaasadaha dhiigmiiratada sabankanaa koowa. Safnaantii barbaarteenna iyo sawricii gabayga, salkii dhaqanka waa anigaan arkee sidan miyaa doora? Sannadahan dhulkeennii ma laha sumad gobaadeede, sees baa arlada lagu xidhaa sumadda xoolaaye. Sodohuu ma sheekaynayaan mana sitaataane, salka uma dhigaan xaajadiiyo saamigii Dhaqane. Seeska qoyska qaar baa wadee sumad raggii beeriye. Subxaanow rabbow xaalka yaga waad la socotaaye, sida roon adigu nagu hadiyo seeska diinteenna. Salka gabayga anigana rabbow hibadii lay siiyey, samaantaan ka faalloonayaa subax iyo habeene. Sida roon adaa iyo hayee sahala muurtayda. Siriceeda geerida rabbow saacadday noqoto, subciskii qur-aanka iyo rabbow toobad hayseejin. Su'aalaha qafiif iyo rabbow sixid jawaabtooda, salka jannada inaan dhigo rabbow safafka guulaystay. Sarre iyo wadaan kaa dalbaday saacidaa tahay. Gabaygaasi markaa walaal saas buu odhanayaa waa.
Aan intaa kaga soo noqono gabaygii dhaqanka. Waxaan rajeynaya dhalinyaro badan oo uu khuseeyo gabayganu inay ka faa'iideysan doonaan. Maxamed, gabayadaadu abwaan Maxamed dhinaceebay u badanyno aada diiradda saartaa? Siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhankii jacaylka ah isagu lagama maarmaanba.
Walaal, waa si fiican horta waa muhiima. Waan dee dhinacyo badan horta arrimaha bulshada ay badan yihiin. Xagga maxaa la yidhahdaa siyaasadda way jiraan gabayo badan oo dee waqti khuseeyey oo gabayada siyaasadda ahaa. Waxaa kamid ah gabayo dee xilliyada isbedelka siyaasadda markay xasaasi bahashu noqoto.
Aada iyo aad.
Xilli waxaa jirtay dowladda dhowr iyo toban wasiir maris wada casireen, markaasoo kale gabay baan ka tiriyey la odhan jiray ayaa jiray, gabay dheer. Laakiin gabayadeedu sida caadiga arrimaha bulshada, dhaqanka, weliba dhaqanka ayay aada ugu badan yihiin, iyo tahriibta, wacyigelinta, qabyaaladda, waxyaabahaas bay aada ugu badan yihiin, iyo wadaniyadda iyo haddii badankeeda leeyihiin waxyaabahaas ay u badan yihiin.
ay dhaqanka Dhanka jacaylka saa isku tihiin isaga qudhiisa?
Jacaylka
Weli wax ma ka tirsan?
Habeenkii isaga wax ka tiriyaa. Waxaa dhacday jacaylka aad baan isugu badannahay, laakiin habluhun baan amaana, jacaylkana ma sheego. Marka ilaa waxaa jira afar shan gabay oo xagga ammaanta dumarka aan kaga hadlayo, intubana qisooyin ku yimaadeen oo dad asxaabta ah oo kale iyo dareen bay lahaayeen. Waxaa kamid ahaa nin qiso nigu yiri, "Waar inan gabay igu soo samee." Aan ku uri, "Inanta isoo tus." Markaasaa ninkii u xanaaqay mugti.
Aan ka sa
Aan gabayga dee la arkay. Markaa qisooyin bay ku yimaadaan saas oo kale ah oo waxbaa lagula imanaya, qof baa kulanaya, war ama heesiisa ama gabayo, maxaa wixii marka taho bal waaye aan soo ark.
Oo lagula yaabayaa wade.
Waxaa oranaya, maxaa de arfulahay de maxaa ugu igu timi mugti. Markaas way jiraan, inta badan waa jiraan kuwa aniga qisooyin dee isugu saabsan baa jiray inta badan, laakiin qolyahan ma gartaan. Laakiin haddana waxaa jira kolley midya laba way jireen qisooyin aniga dee si daara ii taabtay. Welibaan ammaan dumar oo dee in habla la amaano wax iska wanaagsan.
Jacayl bahda.
Hablaheena haddaan amaanan dee cid kale naga amaanayso meesha. Marka way jiraan dhowr qaar kamid walaal xagga jacaylkana way jiraan, waa sidaa.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka. Maxamed, haddii aan suugaanta halkaa yaro dhigano, Waxaad tahay qoraa buugo kala duwan qoray sidaan arkay. Buugagaas maxay ka hadlayaan iyo sababta aad?
Walaal, waad mahadsan tahay. Way jiraan buugtaasi. Waxaan qoray anigu Maxamed ahaan aan leeyahay laba buug.
Waay, magacyadooda?
Labadaa buug, buugga ugu horeeya waxaan qoray muddo imika 3 sanaa buu qoran yahay. Waxaa la yidhaha Hogaan Degey. Waa gabayo iyo maansooyin. Ilaa 50eeyo gabay ama 20eeyo maanso ayuu ka kooban yahay.
Ka kalena?
Ku dhawaad 300 oo page meelahaas weeye. Buugga kale waxaa la yidhahdaa Kahor Kumaa Tahay. Waa buug labadaba saambaladoodii waan hayaa. Waxa weye laba buug oo si caadiya.
Ka kaloo kale imse cutub buu ka kooban yahay?
Kanoo kale waa buugga suugaanta, Hogaan Degey baa la yidhahdaa. Markaas waa 2017-kii ayuu soo baxay oo intii ka dambeysay kuma jirto. Waa adigu waa 200 iyo adigu 300 oo page buu ku dhow yahay. Marka isagu waa suugaan qura.
Waa suugaan khaas buu suugaan yahay.
Waa Suugaan khaas aan leeyahay. Buugga labaadna waa kan Kahor Kumaad.
Kahor Kumaa Tahay.
Kahor Kuma Ayaa Tahay. Markaas ku yimi kani arrimahan jahwareerka nolosha ayaan wax kaga qoray oo dad Soomaali Maraykan sheeganaysa maad aragtaa. Markaas isgaran waa wax la yidhahaa dadkeenii ku dhacay oo qofkii
iyagoo Soomaaliya bay Maraykan sheeganaya.
Adu shabcaan marka tahay, intaas saxaafiyaddaa tahay, dee shabcaan baad waa is aqoonsan tahay moogta. Marka waxa weeye saas oo kale arrimo fara badan. Inaan saaxiib nahay qisooyinkiisa waxaa kamid ahaa ayaa waxaa dhacday aan mar Malaysia ka yimi, halkan igu yimi moogta. 8 bilood ka hor oo kale ayaan halkan ka diray oo dhakhtar baa loo qaaday moogta. Waan u sheegaya caawa hadduu daawanayo. Deetana waxaa dhacday ninkii intuu ciidda laaday buu shit buu yiri, ma waxan baa idin dhula moogta. Saa ku yiri, adigu kumaa tahay moogta, magacuna sidaas ku yimi. Waxaa jirtay dad badan oo akhyaar fara badan buuggan gacan iga siisay. Waxaa ugu horreeya nafta, nolosha, jinka iyo insiga ayaa wax ka qoray. Iyagana waxaa kamid ahaa malaa'igta, waxyaaba fara badan baa ku qoran. Marka waxaas oo dhan chapter kasta marka la bilaabayo waxaa kamid ah guurka oo kale, waxaa kamid ah waxbarashada oo kale. Qofku mar walba marka guursanayo waa inaan garanayo xilliga guurka aan u baahanahay, xilliga qoyska, waxbarashada waxaan u baahanay. Haddaanan garanayn dee waan ku jahwareeraya moogta. Qaar imika ma aragtay 10 sano buug sita bareefa dhigta, waxyaabaha la yaabo. Marka caqabado saasuu buuggan ku yimi. Waa pointiyada nolosha oo dhan baan qodob qodob mid walbana kahor kumaa tahay baa la isweydiinaya. Kahor waxbarasho horta maxaad u baahan tahay?
Waa sida.
Kahor guur horta ma u baahan tahay? Ma xallin kartaa guurka arrimihiisa? Inaad dhasho maaha haddaanad ciyaalkaaga celin karin moogta. Waxaan habeenkii dadka shiida. Marka waxa weeye waxaan uga jeedaa kaasina sidaas u ahaa waa.
Haddii iminka buuggaas Ka Hor Kumaa Tahay mid kamid a aan soo qabsano qisooyinkiisa aada nooga sheekayso.
Si fiican.
Tumaad inoo soo qaban lahayd?
Walaa horta qisooyinkiisu way iska badan yihiin. Inta badan buuggani waxa weeye wuxuu ka kooban yahay mawduucyo kala duwan. Waxaa ana inta badan uu ku fadhiyaa xagga diinta ayaan inta badan ka hadlaynaa, ayuu salka ku hayaa. Tusaale ahaan horta waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii gacanta iga siiyey buuggan, aqoon-yahano, kuwo aqoontooda aan dee ku xusay oo haddii dadkay aan si layfa inaan u kulanno aan dee awoodi waayey, iyo kuwa aan is aragnayba, culimo aqoon-yahanka dalka u badan, nin la yidhaha Sheekh Cali Mahdi Ismaaciil, Sheekh Xaaji Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haarun, culimo fara badan. Waxyaabihii ay ka hadlayeen iyo xogtoodiina qaar ka mid a ay ku qoran yihiin. Waxaan wax ka soo qaadan lahaa waxa la yidhaha wadaniyadda. Wadaniyadda ayaa chapter ka mid a ii ah. Chapterka wadaniyadda waxaan caawa uga faa'iidaysanayaa markaynu Somaliland nahay ama Soomaali baan idhaahde, meel kastoo Soomaalidu joogto wadaniyaddu way ka maqanta. Wadaniyaddu waa wax muhiima. Waxaana wadaniyadda ay xidhiidhisaa diinta, ilaalisaa. Waxay kaloo wadaniyaddu ilaalisaa dhaqanka qofka bini aadanka. Waxyaabahan xayawaanka ka duwanaya waxa weeye waa caqliga marka laga yimaado, waxa weye dhaqanka iyo diinta. Markaynu dhaqanka Soomaalida ilaalino, aynu laxajeclo u yeelano, waxaynu laxajeclo u yeelanayna dalkeena, waxaynu habeen garanaynaa. Waxa kale oo aynu ilaalinaynaa diinteena, oo qofkan dhaqankiisa ilaalin diintiisa ma ilaaliyo. Markaas waa iska faahfaahinta waxyaaba noocaasa. Isagu waa qoraal qof akhrista unbu insha Allah ka bogan kara oo la fadhiisto oo chapterba chapter buu ku dhiibaya. Walow aanan ku wada gundadegin oo haddaad istiraahdo mawduuc qura wax ka qor, isagaa 100 buug laga qori karaa mawduuca, laakiin waa korkaxaadis walaalo. Macallinkuna dee anu macallin baan hof, waxaan tusaalihii baan bixiyey ee waxaan doonaya in dadku dee sii kordhiyaan, ma garanaysaa? Markaa waa sidaa walaal. Kaasoo kale kamid ah mawduuca wadaniyadda oo aada u ballaaran insha Allah.
Aan dee intaa lagaga geeyon karin, laakiin saddexdaa tusaale un baan uga soo qaadanayo ahayd. Qofku inuu wadaniyad lahaado, wadankiisa jeclaado, waxay sii ilaalinaysaa dhaqankiisa inuu jeclaado, inuu diintiisa jeclaado. Diinta jeclaatana inaad janno tagto dee guulaysato. Laakiin hal buugoo ummadda wax u sheegaya haddaad qorto, waa inaf weye, ma ogtahay? Labaduba imika dee labada buug way iska furaan doonaanoo mar walba wixii cusub baan kusii kordhin doonaa. Haa, laakiin inaan 50 buug qoro oo 50 kuwa maran yihiin waxba ma samaynayso, ma ogtahay? Laakiin waxaan ka jeclahayba laba buug ama saddex buugoo oo micno yeesha. Hadda dee kan wuxuu socdaa tobaneeyo sanaan qorayay. Maalin walba gabayga aan tiriyo computerkan gelinayay. Xitaa markaan qoraya hawl ma dareemin iyo dhibaato, ma ogta, ma geliyey. Beriga dambe saddex, laba, saddex saasaan ku buuggii isagoo dhammaaday baan arkay. Berigii dambe waan daabacun bes, ma ogtahay? Kanoo kale mawduucyada point markii hore waan qoray raf gebigoodu waa easy. Markaas in wax la qorana waan dhiirigelin lahaayo in dadku wax qoraan. Iminka postiyada haddii iminka dhalinyarada wax soo dhigista Facebookyada, haddii ururin lahaayeen bal waxan oo research ka samayn lahaayeen, waxay noqon lahaayeen kayd. Waa intaas baan kaga baxaya. Markaa waan wadaa qoristana, waan sii wadaa. Gabaygu wuxuu odhanayaa: dabka baxaya daafaha dhulka iyo samada duudkeeda, degelkeeda maansada habboon, talada dayrkeeda, duureebta iyo mahadhadan dayrka meersiiyey iyo daacadnimadan hadlee dunida faalleeyey, duuduubka iyo sheekadan weliba dayrayo iyo dabinka aan weli ugaadh kula dadaalayo, dayr baa ku kala meersamee aan dadka u sheego, aniguba dantii waan hadlee dulucda aan gaadho. Ereygaa daneeye haddaan ararta sii daajo, dadka magaca Soomaaliyeed dunida guudkeeda, dayac iyo qaxoontiga haddaan dan uga faalloodo, duunyada iyo xoolihii arlada daayinina siiyey, halka ay dambeedada dhigeen aan dulka abbaaro. Gabaygu yar qaybo kala duwan buu taabanayaayo, nolosha, dowladaha, siyaasadaha, isbedelada fara badan buu ka hadlayaa. Halka ay dambeedada dhigeen aan dulka abbaaro, deegaanka Somaliland dacalka aan saaro, oo duqeyda qarankaana heesama ku daanshoodo, idinkana duciyo tala habboon duhur idiin sheego, oo hore murtida loo dayacay aan dadku canaanto, dembi yeelan maaye haddaan dulucda faalleeyo, diiraddiinna hoos hawdhigine dacalka iyaga. Ereygaa daneeye haddaan ararta soo daajo, dirka midabka Soomaaliyeed dunida waa buuxe, dayagooda haadkii ka dherigdan uga soo boodiye, dhaqankoodii way daayaceen dux iyo muuqaale, dowladdoodii hore way cuneen garab ku daaqeene, deegaanadoodii haddana uma dadaalaane, diintoodii qaar baa ka baxay daacaddii dhigay, dir kale ay ku faanaan barhkood qube dirayskiiye, duruufaha ku saameebo qaardaale oo lume e, dacar iyo qadhaadh bay barhkood hilibka doorteene, anigana dareenkaa ay baray hagis danteeniiye, innagoon isdiidayn waxbaan daaqad ka arkaaye. Ereygaa daneeyey haddaan ararta soo daajo, duunyada wixii aan lahayn dayra weeyaane, dabar geela waa lagu xidhaa duqayda caatoode, dinaahada lo'dii suuqyada laga dareemaaye, dinaahada lo'dii suuqyadaa laga dareemaaye, duunyada raggii dhaqan jiruu dilay wadkoodiiye, da'da maanta xooggow ah baan horumar doonayne, waa duul samaantii ka jecel diirka maydka ahee, daayice haddii lagu ogaa dayrka nololeede, diifaha waxay moodayaan inay dadaaleene, diifaha waxay moodayaan inay dadaaleene, feejigadii waa laga dabro waayir baadamaye, daaqsintii riyaha iyo idaha daara laga jeexye, daacuunka hay'adaha sida iyo dilaalkoodu dhaameel hadday daadiyeen door hamoodinaye, doc kastana sidaasaynu nahay doog iyo abaare. Ereygaa daneeyaya haddaan ararta soo daajo, duqaydii samaha iyo cilmiga doorkan tarinayey, duulaan qabiil bay wadaan kuna dardaarmeene, maatadana diihaalka iyo daayacaa dhibaye, hablaheennii baa sii dayacaan dunida qayb weyne, dacallada badweyntay intaa dalaq yidhaahdaane, dowladaan ku faaniya malihin daacad madaxeede, oo kii kastaan doorannaa waa kasii dare. Dalna waxaan adduunyada lahayn labadan daaroode, mid weliba dilaal bay dhashaa malabna deeqdaaye, mid weliba dilaal bay dhashaa malabna deeqdaaye, anna daawan maayee qalbigu way danqanayaaye, in markayga aan dabaqa koro doorna la eego, oo anigu kama sii daree ducada lay raaxsho, iyo doonni inaan raaco oo dayrta ka carraabo, haddii aan in badan dooran jiray waan degdegayaaye, dab haddaan kulaaliyo haddaan digada soo xaadho, waa doorkii reer hebel ayaa loo degdegayaaye, inta ay diyaartaasi tahay cadowna doodaayo, ku dambaabi maayee anoon hadal ku daalaynin, marka hore caqliga dibu xorayn maynu kula daalo. Ku dambaabi maayee anoon hadal ku daalaynin, marka hore caqliga dibu xorayn maynu kula daalo, ama wada dayacan baynu neemaan iskaba dayno. Ereygaa daneeyey haddaan ararta soo daajo, dowladdayda Somaliland aan dox ka abaaro. Ingiriisku maantuu degee oo tii degelkeenna waa tii digniinaha culculus daabac loo qoraye, nimankii dadaalkaa dhiguu dilay wadkoodiiye, dagaalada sokeeyaa bulshada dowladnimona maynaan aqoon iyo duruusteede, dagaalada sokeeyaa bulshada diiradu ahaaye, Balse maan kugu wada dihnaa daalin muu jirine, digta iyo dabeecadaha badan waxaan ku soo daallo doondoonkii Soomaaliyeed aynu daba yaacno. Soo guurtadii waan dirnoo duule maantaase, Ingiriis markuu dayrka xidhay calanna daaweeyey, waa tii dal Somaliland dowlad loo sugay. Degdegeenna waa tii hilow degay kasheeniiye, sii duuba waataynu nidhi duunyadeeniiye. Dalqamada carruurtaynu nidhi daadah soo soco ee daalkii inaga soo maray dowlad wada raadis, weli diifihiisaa xasuus lagu daweeyaay. Ereygaa daneeyey haddaan ararta soo daajo, dagaalkii siyaasiga ahaa wuxuu ku soo dayrmay duqayntii magaalooyinkiiyo dooxis maatoodee. Dunta maalintaa wiilashii daacad ka ahaaday, dibu curasho waatay mar kale nagu daweeyeene. Dambarkeedii maantaynu nahay qaar diyaar u ahee, ha yeeshee dabaylaha ku furan wayla dayateene. Dan ka taliya uunbaan murtida ugula daalaay, dibudhaca ayuunbaan rabaa inaan daweeyaaye. Marka hore ninkii doonayaa damaca Soomaali waa inuu duruuftiisa qoysdabar u yeelaaye. Waxa aniga uun iigu daranaan la degi waayey dadkan wada sandaladiiyo hoggaan himiladu u deeqday ee muranka laga dooxay ee dibinta ruugaya ee dowladnimadii ka jecel danaha jeebkooda, dastuurkii qabiilaysigiyo dacarta sii laaban, dabagalaha soo wada socdaiyo guura dabaraaca, dayaceenna iyo baahidiiyo cudurradaan diiday. Ereygaa daneeyey haddaan ararta soo daajo, dood kale su-aalaha ninkii sheegayow daaya. Dalka waynu wada leenahe, qaranka yaa diidan? Dowlad waynu wada haysanaa, yaa dulmiga qaatay? Da'yartii aqoontaay, maxaa haysta damaceenna? Horta degelka Soomaaliyeed dib u dhacyaa keenay. Gabaygaasina walaal sidaas ayuu ka hadlayaa. Diiwaan baa la yidhaahdaa. Waxaan diiwaanna ugu yar calaamadiyey waa gabay diiwaano fara badan isku koobsanaya oo dhan walba ah.
Abwaantaajiye, silsilada gabayada ku jira maqaab gooniya loo sameeya mise gabayadu waa isla halkii
Horta waxba kuma kala duwana dee, xarafka iyo qaabka unbay ku kala duwan yihiin. Wuxuu xaraf raac iyo khaafiyad iyo nidaam bay leedahay, soo maha? Markaa silsiladuna dee ujeedo un bay leedahay, iyada ujeedo un bay kaga duwan tahay oo gabayada kale way ka ujeedo soocan tahay, oo waa sababta marka nin soo dhex cararo ujeedadii fahmi waayo waa lagu shimbirwaaqleynaya haddii la doono, moogtay. Marka iyada waxa weeye silsiladu ujeedadu bay kaga duwan tahay suugaanta, laakiin waa suugaanta.
Abwaantaajiye, intii aad ku dhex jirtay suugaan, qaab kasta aad u tiri jirtay, ma jirtaa qiso adiga kugu dhacday?
Qisooyin badan baa jira horta. Qisooyinka badan ee jira waxaan jeclaan lahaa qaar ka mid a inaan taabto. Qisooyinka waxaa ka mid ahaa laba qiso, labaduba aad bay i taabtaan. Qiso mid waxay ahayd sheeko mar aanu qolo waxna yar dhex arayn fikir khaldano, dabeetana aan adigu muddo ku yar xidhmay. Hase yeeshee misunderstand fikirka un bay ahayd, oo tusaale ahaan hadal aan idhiba unbaa si khaldan loo fahmay. Anna waane markii aan u jeeday xag waana ahaanaan ka waday. Kaasi mid buu ahaa, iyo mid kaloo berigii dhowta abaaraha. Qisadaasna aad bay ii taabatayoo waxay ahayd qolyo halkan dee xagga magaalada marka la eego nimco iyo barwaaqa aynu iskaga jiray, meelo aan waxba inoo jirin, dhowr kilomitir inoo jirina dad baa biilaan ugu baktiyey, moogta. Dabeetana waxaan wani kaafiyo kala dheeri wahay taasina, moogta, iyadoo dee halkan magaranaysa. Marka labadaa qisaba gabayaa ka tiriyey. Qisadaas xabsiga ayaan ku horreyn doonaa haddii la yidhaa. Haa, gabaygan xabsi baa la yidhahdaa. Waxba taariikhdiisa, laakiin gabaygan toosu gudageli doonaa. Xasanow, ayaamahan ma tirin xulane geeraare, xeerkii murtidu ay lahayn waanigii xidhae. Xigmad gabay haddii uu lahaa jaray xidhiidhkiiye, xasuusiyo waxaan sheegayaa xaaladaha guude. Xeelad maaha oo watixdaan xiise u lahaaye, xadhiguna dhib maaha oo horaa loo xusi lahaaye. Xero inaan rag loo ooday iyo waa xal nabadeede. Xilkaagii adoo gudanayo xumay gaadhsiiyey, xasuusiyo wanaag baan qalbiga kuugu xidhi laaye. Xusuusiyo wanaag baan qalbiga kuugu xidhi laaye, xinjirdaadintaa kaaga wacan xog ku taagsidee. Xaraf kalena waan odhanayaa gunud xasuustayda, xumaanta iska dhiga baan idhiye xolod ma noolayne. Xatooyana ma aan qaadan iyo xool agoomeede. Xabsi galay haddii waanadii ay xasarad keentay, xasidkii dilay sii gashaday xoola iga doonay, xabad laygu fiiqo afkana layga xabageeyey, xaggii weyne iyo aakhiraan sugay xisaabteedii. Xaraf kalena waan odhanayaa gunud xasuustayda, xishooday markaan idhi haddii xanaf lai baadho, xigmadda iyo maansada habboon cidina xaalaysan, xayawaanka duurkaa galaa iga xaq weynaado, xumaan inuu qalbigu ii diraa soo xaraga maaha. Xaraf kalena waan odhanayaa gunud xasuustayda, xilka dowladnimo leedahay xoolihii iyo shaarka, xubno badan ayaa igaga maqan xorriyaddeediiye. Xiniyaan ku soo qaaday oo xoo ku soo ridaye, xasuustaydu may dhiman inuu xamar ma doonayo. Xulufada daryeelkana dil baa loo xukumayaaye, xaggaanta lagu dhoofo arligii xaaluf baa dilaya. Xaraf kalena waan odhanayaa gunud xasuustayda, xigmaddii abwaanada haddaan cidina xaalaysan, xoolihii agoomaha la dhaco oo xisku hallaabo, Xaalka iyo goolaaftankana xoorku baqanayo, xaqii baadi lagu soo daro, xeerkii laga booday xagga yaga in samihii aan baday xaaladoo adagba, xoog yaraantu waa waxaa ducada laygu xidhayaa. Xaraf kalena waan odhanayaa gunud xasuustayda, xaraf kalena waan odhanayaa gunud xasuustayda, xabsi dooni maayo inaan xidho naftaydiiye, xambaartaba hadduu qaranku yahay nin iyo xooggiisa ama xeersan nagu maamuliyo xarafyadii diinta. Markaa iska waanu hayo intaan qoray baan warqadii u dhibay taliyaha moogti. Dabeetana haa usaari waar waxaan markaa iga joojiyo, maxaad ka cabanaysa? Waxaan waxa ma sameynay intaasoo maaragtay aqoonsiyo intaas dee waxaan ahay qof muwaadin ah, maxaa bal ii qiimeeyo. Adigu sidaas iskaga dhamaatay qisadaasi, adu iyadu iska koobnayd.
Maanse la yidhaahdo Subax Dhalatay, subax kastaa way inoo dhalataa. Maxay iyadu maalinta subaxa dhan ay ku xambaaratay maansadaasi?
Waxay ku xambaaratay horta qisayta lafteedu ahayd moogtahay.
Waay.
Jawiga subaxii uu ka duwan yahay xilliyada kale moogtahay.
Aad iyo aad.
Weliba xilliyada roobku da'ayo. Marka waxaa dhacday 2013-kii subaxana meel hara fadhiyo oo subaxii arooryada hore marka waliba har sii fadhiisato kasii macay moogtahay, ayaa waxaa soo maray bulsho aad u fara badan moogtahay. Kontareeyo hablood oo ardaya baa soo maray moogtahay. Dabadeetana mid ka mid a ayaan hablis saa isoo maray, misaan nino taa iyo jawigu isku ayn saaka moogta, dabeetana subax dhalatay nuurkeeda. Sidaas horta qisadu ku timi. Inantiyo iyo ogeyn halkaas ka maraysa baan maasay curiyey, laakiin way suura gashay berigii dambe inuu sheego kulanno inantiis aragno. Waxay odhanaysaa: subax dhalatay nuurkeeda, sida tahay iftiinkeeda ayaad ii siraadaaye, sadka quruxda guushiina saami weyn adoo qaatay, isha cadowgu kaa seeran, sooryadii jacaylkayga suuban wixii aan doortay, sidan kugu sifaynayo samaa waad u qalantaaye, aniguna ma sii daayo sidiisaba jacaylkeenna, adiguna sidaad yeeshay weligaa ha sii daynin, ka ilaali seerseerka, samir iyo dulqaad yeelo oo yaanu kaa siiban caashiqu sad weeyaane, aniguna sidaad yeeshay axdigaan salkiiyo baarka siigada ka dhowraaye, waa inaad sax u ogaato samayntiiyo rajada qoyska aan seeska xoogayno, isku sugidda nolosheenna, ubadkeenna samahooda sida aan ku gaadhayno iyo surinka loo marayo saabkeedu waa guure, waa inaad sax u ogaato oo igula socotaan, samir iyo dulqaad yeelo oo sama ku waar weliba, anna xuma ma sooriyeeyo, saadaashu khayr weeye, ha samayn wax laga diido ama maanku sixi waayo, aragguna sifayn waayo ama maqalku sori waayo, ha samaado deriskaagu, saaxiibka xumi waa dil, saruqaad hankaagoo dhan, dadka xumaha saydhsaydha ka fogow sulaacooda, haba raaci samadiidka iyo dabina seeteeye, dadka saxalka kaydsha iyo saaxiibka shaydaanka, dadka saxalka kaydsha iyo saaxiibka shaydaanka, adoo suuban oo toosan sama waxaad ku gaadhayso, ha u siibin deelqaafe, saatirkaa xidhiirkiisa weligaa ha sii daynin, sug afkaaga hadalkiisa saldhigdiinta uga yeelo, dhaqankana ku seetayso, soo gaabi weligaana, yaanu nuxurku kaa saydhmin haddaan qalinku seegaynin, siday hooya kuu sheegtay codka sareba ha u qaadin, socodkana ha dheerayne, sidaadaa tartiib yeelo, hana badina soo gaabi, inta saxanku soo koobto, cilmiguna sad weeyaane, sii badi aqoontaada, diintana sifaynteedu waa waajibina saaran, suuradaha dhammaantoodba baro oo sunnaha raaci, baro oo sunnaha raaci, hadda icin salaadahana, ducadana ha sii daynin, ha ku saxo Ilaahay, anigana jacayl soocmay oo saafay laabtayda ayaa yidhi sureer waani, laakiin saluug maaha suugaanta aan tiri. Intaas bay taasina ku koobaysaa.
Intaa kaga soo noqono maansadii Subax Dhalatay. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka ayaan taaganahay. Abwaan Daajiye, haddii aan halkan fursad kaa siiyo, yaad ka salaamaysaa amba fariin uga dirsaa amba aada uga mahadnaqaysaaba?
Horta waxaan adaan kuu mahadnaqaya.
Waa mahadsantahay.
Iyo TV-ga Kalsan, bahda farsamada, ciidamada kamarada ee nala shaqeynaya iyo dhammaan TV maaragtay xaruntan TMC. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaalida si gaara. Waxaan u salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan soo dhaweynaya intaan imika isbaranayno. Waxaan salaan gaara salaamayaa familiga iyaga ballaaran dunida dacaladeeda kala jooga. Ma tirin karo meelahay kala joogaan, laakiin si gaara aabaha iyo hooyada ayaan u salaami lahaa, una salaamayaa, una ducaynaya, kana ducaysanaya.
Maasha Allah.
Marka waa intaasaan kusoo koobi walaa.
Waa mahadsan tahay Abwaan Daaji, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo sida quruxda badan aad barnaamijka Nogala qayb qaadatay.
Si fiican, adigaa mudan walaal.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo idinkaga imanaya xarunta uu Kalsan TV ku leeyahay magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shabcaan Cabdiraxmaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ahaa Abwaan Daaji oo kamid ah abwaanada da-da yar ee ugu caansan gobolka Togdheer. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ahaa Mahad Soomane iyo Ayaan la Calaaliye. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.